Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaalkii qaraaraa ee maanta dhacay ee ka dhacay Tuulo Aamiin, khasaaraha ka dhashay, ciidamadii Jubbaland meesha ay hadda ku sugan yihiin, saraakiisha dhimatay, saraakiil waaweyn, Xuseen Giif waa dhintay, taliya Farxaan Odowaa oo taliyihii Daraawiishta Balad Xaawo ee Jubbaland ahaa waa dhintay. Rag waaweyn oo saraakiilah ayaa dhimashadooda la ii xaqiijiyey. Ciidamadii Jubbaland laba qayb ayay kala noqdeen. Qayb walbe meesha ay ku sugan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale khasaarihii guud ee dagaalkii maanta ka dhashay iyo sida uu u dhacay ayaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga leegareeya si uu meel fog u gaaro. Inkasta oo aan maanta ka xishoonayo inaan ummadda Soomaaliyeed soo hor istaago, aan ooga sheekeeyo niman walaalahay ah oo islaayo, caqlixumo isku dilay, oo aan dhaho sargaal hebela kan kalaa dhintay, anoo maanta 30 jira, reerkaygii oo isku baaba'ay oo isdilahayo oo weliba caqlixumo isku dilayo iyo siyaasado meelo kale laga keenay inaan ka warramo anoo ka yaxyaxayo ayaan doonayaa haddana xogta dhabta ah ee gobolka inaan idinla wadaago, sababtoo ah qaar sidoo kale iila murugaysan oo aan xogna ogeyn ayaa idinku jira. Xalay laba muuqaal baan soo geliyey, dib u fiiriya. Waxaan idiin sheegay oo aan xala ku kala seexannay in ciidankii Jubbaland laba meelood laga degay, saddex weliba laga degay: waddadii Doolow, tii Kenya iyo tii Etoobiya iyo tii Baladxaw. Saddexdaasba waa la xiray ayaan idhi. Sidoo kale waxaan idiin sheegay in ay sugayaan ciidamada dowladda inay weerar ku qaadaan ciidanka Jubbaland waagu intuu ka baryahay salaada subax, adinka markii lagu adinka lagu dhawaaqo ama qoraxdu ay soo guduudato oo dhirta iyo dhulka la kala saari karo ayaa dagaal qarxaya. Waana 100% baan xala idinku idhi. Xogtaas dad baa waxay lahaayeen waxbaad hurinaysaa. War wax ma hurinaye, saraakiil baan la hadlay, dhaqdhaqaaqa socdaan ogahay, meelaha la tegay baan ogahay, sababta dagaalkan loo gelayaan ogahay, waxaasoo dhan baan ka warqabaa. Si kastaba ha ahaatee, sidii xala meeshii ay xala noo joogtay ayaan ka dhaqaajinaynaa. Xalay waa tii la hareereeyey oo 200 oo ciidana uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Aadan Dhafoorey oo hadda dhaawac ah oo laba meelood xabado ay oga dhacday uu hogaaminayo, ciidan 200 ayaa ciidanka Jubbaland la dul dejiya. Ciidankaas in aysan inuu gurmad uusan u imaan ayay ilaalinayeen. Aroortii saaka, intii aan weliba iftiinka uusan si fiican usoo bixin oo aan salaada la tukan, ayaa waxaa la geeyey ciidamo kale oo fara badan baa la geeyey. Ciidanka xalay waxaa loo keeni waayena waxaa weeye kuwaan inay daba maraan oo xerada weeraraan. Marka markii la arkay inaysan meesha ka baxayn, ciidankii kale oo xerada ku jiray iyo kuwa magaalada joogay iyo wax allaala wax ciidan lahayaa la keenay. Waxaa lagu bilaabay hoobiyi. Hoobiyihii baa looga saaray dhufaysyadii. Dhufaysyadii markii laga saaray, waxay noqotay in foodda la isdaro oo la isdhex galo oo xabadda qof walbe qofka uu ku dhufanayo uu jeedo. Inta aysan taas dhicin, Jubbaland waxay meesha ka saadhay, maadaama ay ogaatay awoodda haysata iyo dhan walbe 100% markaad dagaalka ku jidhid in lagaa tugtugroonaanahayo iyadoo xabaddu socotay kuu soo baxaysaa moogta. Hadda waxaa la lahaa baabuur baa laga qabsaday Jubbaland. Lagama qabsan hal baabuura, lagama qabsan saddex baabuura, afar baabuura u taallay. Afartii baabuurba dagaalkoo socda ayaa xuduudda Kenya la geliyey. Markii la isdhex galay oo foodda la isdaray, waa sababta keentay in saraakiishii waaweynaa iyo askarba ay dhintaan. Awal dagaaladii hore askar baa ku dhiman jidhay. Taliyihii ciidanka Jubbaland hogaaminayey iyo kii Daraawiishtaba bartay ku dhinteen. Weliba Xuseen Giif wuxuu ahaa taliyihii booliisku ahaa, meeshuu dhaawac baa soo gaaray, weliba dhabarka xabadu ooga dhacday sida la ii sheegay. Hadda dhabarka waxaa laysku hayaa ciidankiisii laftirkiisii baa dhabarka ku dhuftay oo qayb ka mida loo adeegsaday, mise xabad dhinacaas ka timid markii yara ay jabeen baa xabadu dhabarka ooga dhacday, lama caddayn karo. Laakiin dagaal qaraar oo faraha la isaga gubtay ayaa saaka halkaa ka dhacay oo foodda la isdaray oo xabadda iyo liifkuba uu isgaaray. Maxaabiisna waa la kala furtay, dhimasho fara badanna waa jirtaa oo labada dhinaca.
Dhaawacyo fara badan waa jiraan. Waxaan rabaa marka dhimashada guud, wax kasta waxaa ka horeeya dhimashada iyo dhaawaca ka horeeya, labada garabba inaan soo koobo. Dhinacan Jubbaland waxaa la ii sheegay 19, macnaha waa sagaal askari iyo waa 10 askari baa laysku hayaa mascadda, laakiin adigu wax un dhowr iyo tobana ayaa ka dhintay. Sidoo kale saraakiisha dhankooda Jubbaland waxaa ka dhintay taliyihii Daraawiishta ee magaalada Balaxa uu u qaabilsanaa, Farxaan, nin la yidhaahdo Odowaa oo u dhashay beesha Howrarsabe ayaa ka dhintay. Sidoo kale waxaa dhintay taliyaha Giif oo ahaa taliyihii hore ee booliiska. Waxaana rabaa hal mida inaan idiin sheego, hal mida inaan idin weysiiyo. Ciidankan dowladda waxaa hogaaminayey nin la yidhaahdo Aadan Giif, Xuseen Giif. Maya, ciidankan Jubbaland Xuseen Giif baa hogaaminayey. Xuseen Giif marka wuxuu ahaa taliyihii booliiska gobolka ayuu ahaa. Waxaa lagu bedelay Xuseen Giif nin la yidhaahdo Aadan Dhafoorey oo isna reesiya diini. Xuseen Giifkuna waa ree Ugaa Sharmaake diini. Labadooda marka waa nimankii uu ka bilowday dagaalkii Balad Xaawaba, first one nimankii uu ka bilowday weeye. Waxay isku hayeen marka laga yimaado Jubbaland iyo dowladda, marka laga yimaado xilka taliyaha booliiska isku hayeen. Xabaddii koowaad oo Balad Xaawo ka bilaabata, Xuseen Giif baa wuxuu weeraray Aadan Dhafoorey. Xabaddu halkaasi ka bilaabata. Maanta marka ayagii ayaa maanta dagaalamay. Haddana dagaalkii maanta dhacay, ninna waa dhaawac oo waa dhintay iyo waa dhaawac baa laysku hayaayo, waa Aadan Dhafoorey, waa taliyaha cusub ee booliiska ciidankan dowladdu hogaaminayay. Kii kale oo Aadan ninkan Xuseen Giif ahaa oo Jubbaland hogaaminayey asna waa dhintay. Waana laba nin oo ilmaadeer, xil bay isku haysteen, ma calfan. Ninna waa dhintay, ninna waa dhaawac. Saaka dadkii hadlayeyna dee kuma jirin, waad ogeydeen. Marka warkaa ila durqaye, adigu dhimashada marka la isku soo duubo, qoladan dowladda waxaa Aadan Dhafoorey waa dhaawac, Janna Gale yar la yidhaahdo waa dhaawac, yar kaloo asna saraakiisha ka mid ahaa waa dhaawac, dhowr sargaal baa dhaawacyo ka ah. Dhimashadana ilaa shan baa la ii sheegay qoladan dowladda. Xaggee marka hadda ciidankii Jubbaland meeshee bay joogaan? Waa waxa laisoo weydiin, waa su-aalaha ugu badan oo la isweydiinayo. Ilaa waa ognahay in ciidankii dowladda ay awood bateen, in Tuule Aamiin ay la wareegeen, in ciidankii Jubbaland waxna la qabtay waxna ay firxadeen. Xogtaa waa ogtihiin oo dee miidiyaha ka aragtaan, keligay iguma xirmidiina, meel walbaad kasoo daawanaysaan. Ciidankii Jubbaland qayb waxay galeen dhinacan Etoobiya oo suuftay galeen, weliba qayb yar baa gashay dhinaca Etoobiya xooggoodii, laakiin Kenyay galeen. Waxay ka daba tageen baabuurtoodii oo la baxshay. Haddana waxay degeen oo ciidamo Kenyaati u yimid markay gudaha galeen iskoolladii Mandheera, secondary-ga Mandheera, meeshaasay galeen oo la dejiyey. Qolo Kenyaati a u timid, dhaawacyadii iyo wixii ay wateen baa laga qaaday oo isbitaalka Mandheera lagu daweynayaa. Ayagana meeshaa degaa la yidhi, magaalada ha soo dhexgelinina, meeshaasay degan yihiin. Tuulo Aamiin iyo aaggeediina dowladda haysatoo maanta ku niikinayso Balad Xaawo iyo wixii. Kuwii kale oo dhanka Etoobiya galayna suuftay joogaan oo waxaa laygu yidhi waxaa loo gudbinayaa Doolow ayaa loo gudbinayaa. Xaaladda marka gobolka waa sidaa. Dhimashada guud marka lasoo koobo, dadkii maanta ku dhintay afartameeyo iyo soddomeeyo meelahaasay u dhexeeyaan. Dhaawacyada marka la yidhaahdana lixdameeyo dhaawaca ayaa lasoo sheegayaa, sababtoo ah saraakiisha lagu tirinayaaba fara badanba, iska daa askarta. Saraakiisha lagu tirinayo ayaaba ciiddaasa, iska daa askartee. Marka dagaalkan marka maxaanu ka faa'iidnay? Rag qaali ah oo argagixisada la soo halgamay oo geesiyaalaha oo lagu tashan jiray oo gobolka joogay ayaa ciidda ka hoos maray oo dhintay. Askar fara badan oo muhiim noo ahayd ayaa naga geeriyootay. Waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay iyo kuwa curyaamay intuba waa niman Mareexaana. Ibtilada aan saaka daawaday waxaa weeye, nin waa aragteen indhaha laga xidhayo oo maxaabiisa oo la qabanahayo oo qoladan dowladda ay qabanayso, soo miina arag? Ninkaas haddaan ku dhaho nimanka kor taagan oo waraysanayo waxaa ku jira mid uu adeerkiis dhalay, adeerkii aabbihii la dhashay mid uu dhalay baa ku jira. Bal ka warrama, bal ilhaanadaa ka warrama. Walaalkaa Aad qabatay oo inta katiinadaysi video aad ka duubaysi oo aad leedahay, "Waryaa, waa lagu soo adeegsada, soo maha? Ya waa lagu dilahay, waa lagu wadahay," aad leedahay. Ciyaalkii yaryaraa oo dayeysnaa oo la qabtay oo shanta ahaa, inta indhaha laga wada xiray oo fayl la geliyey, yaa muuqaala laga duubaya iyadoo la jir dilay. Waa niman Mareexaana. Inaan maanta annagoo Mareexaana gunnimadaas iyo sidaa aan isku galno, yaa ka dambeeya? Xasan baa ka dambeeya. Wallaahi inaanaan gob ahayn, sababtoo ah gobu sidaa ma yeesho. Inaanu maanta dad liitay, annagoo 20 sano waddankaa soo xukumaynay, wax walba oo la noqdo soo noqonnay, dad garaadle oo Ilaahay Jubbaland dejiyey oo tayo iyo diin iyo dhaqan dhan walba ka dhisan annagoo ah, inaan maanta wax yar oo sandareerta aan isku laynayno. Hebel baa dhintay, hebel waa la dilay, waa la rabay, hebel kale waa la rabay, annagaa isdhammaynayno. Waxaa nooga roonaan lahayd inaan annagu islayno, in ciidamo Xamar naga keenay ay na laayaan oo nidhaahno waa nala xasuuqo, dad baa na laayey. Hadda adigii baa isdilay. Maxaa la sheegaaba? Maxaanu isku dilaynaa? Caqli xumaanu isku dilaynaa. Inaan dagaalkan ka warramo wallahi aad baan uga yaxya. War waa idin salaamaya jaalayaal, wixii soo kordha halkan baad ka daawanaysaan, YouTube-kan ku xirnow, hamoogaan. Waa idin salaamaya.